Ciidanka dowlad goboleedka Puntland oo mar kale wacdaro ku dhigay Daacish. Puntland oo qaaday laba tallaabo oo waaweyn oo Daacish looga ciribtirayo buuraha Calmadow. Deni oo sameeyey bandhig cajiib ah, isla mar ahaantaasina qaaday tallaabo uu horay u sameyn weeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay yihiin tallaabooyinkaasi? Maxaa ka soconaya buuraha Calmadow iyo Calmiskaad ee buuraleyda gobolka Bari? Daacishtii ugu badnayd oo gacanta lagu dhigay, kuwo badan oo la dilay iyo kuwo dhaawacyo ah oo xilligan lasoo bandhigayo, iyo xogo kale oo waaweyn oo aadan ka ogeyn dagaalka buuraleyda Puntland ka soconaya ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan ee laagsaar la wadaag saaxiibadaada kale. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada ku xiran barteena YouTube, fadlan kusoo biir oo ka mid noqon saaxiibadeena. Mahadsanid. Buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish. Mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa ayaa maanta ka dhacay halkaasi, waxa ayna ciidamada Puntland kooxdan ka xoreeyeen dhul badan oo buuraleyda Calmiskaad ka mid ah. Deegaan lagu magacaabo Tasjiic oo ku yaala buuraha Calmiskaad kaabigana ku haya ayuu dagaalkan si qaasa uga dhacay maanta, sida afhayeenka howlgalka ciribtirka Daacish ee Puntland Maxamuud Maxamed Axmed uu u sheegay waraysi uu dhowaan bixiyey. Afhayeenka ayaa sheegay in Daacish badan ay ku dileen dagaalka, dhul badanna ay ku xoreeyeen. Sidoo kalena waxa uu qiray in ciidamada Puntland uu khasaare ka soo gaaray dagaalka. Lix ka mid a ciidamada Puntland ayaa dhintay, waxaana la kacday miino ay Daacish la beegsatay gaari ay la socdeen. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in kooxda Daacish ay u dagaalamayaan xubno ajnebi ah oo aada u tiro badan, kuwaasi oo dalalkooda uga soo markaa haajiray dembiye ay ka galeen, siduu afhayeenku sheegay. Waxa uu sheegay in Puntland uu kusoo duulay cadow caalami ah, kuwaasi oo adduunka oo dhan dhibaatooyin badani u geysanaya, islamarkaana ay go'aansadeen inay si toos u ciribtiraan deegaanada maamulka Puntland oo hadda ay uga jiraan dhulal buuraley ah oo gobolka Bari ku teedsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday laba tallaabo oo waaweyn oo ah midda koowaad in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso uu ka sagootiyey ciidamo kusoo dhaawacmay dagaalka buuraha Calmiskaad ka soconaya, kuwaasi oo gargaar caafimaad ama daryeel caafimaad loogu qaaday dalka dibaddiisa. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sameeyey guddi taakulo iyo daryeelka dhaawacyada howlgalka ciribtirka argagixisada ee ka soconaya Puntland, kuwaasi oo uu Deni u xilsaaray inay ka jawaabaan baahiyaha caafimaad iyo wixii kale ee taakulo ah ay u baahan yihiin ciidamada dagaalka kula jira kooxda Daacish. Dagaalka ayaa intiisa badan si weyn uga soconaya deegaanka Tasciid iyo deegaano kale oo ku teedsan buuraleyda Calmiskaad oo inta badan ay si weyn ugu xoogan yihiin Daacish. Haddaba mid ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Puntland oo si adag uga hadlay dagaalkan ayaa waxa uu soo bandhigay markaasi qaabka ay ciidamadu u dagaalamayaan iyo guulihii ugu dambeeyey ee ay gaareen iyo haraadiga kuwii ajnebiga ahaa ay gacanta ku dhigeen, kuwii ay dileen iyo tirada guud.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Genaraal Cabdulaahi Gaafa Kaarshe. Waxaan bogaadinahayaa ciidamada Hilaac, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, howlgalka ay ku jiraan oo ay hadda ku dhammaystireen cadowgii buuraha ku jiray Soomaaliya, kuwaas oo hadda dabaweer ah sii dhammaanaya dhammaan buurihii Calmadow iyo Calgaab iyo Caldheer intaba laga sifeeyey. Waxaan leeyahay guul usoo hoyatay weeye Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wixii uu qabtay baan saaka halkan ka sheegayaa. Waxaa ka mid ah ciidamada howlgalka Hilaac uu buuraha ka sifeeyey isaga iyo ciidamadiisu, isagoo ciidamada dhex socda, ciidamaduna sidaas ay hambalya leeyihiin. Wuxuu sameeyey isbitaal ay ku baxayso 20 milyan oo dollar oo laga furay magaalo madaxda Garoowe. 20 milyan baa ku baxaysa, isaguna guul weeye. Isbitaaladii dibadda loo aadi jirana ma jirayaan, Garoowaa Soomaaliya imaanaysaa. Ninkii isbitaal rabaa nooc kasta ha noqdee, kaasi guul wey. Wax kaloo guula waan soo dhaweynayaa, hambalya leeyahay madaxweynaha Puntland. Lacagtii Soomaaliga ahayd baa imaanaysa bisha saddexaad 15-keeda soo gelaysa dalka Puntland. Waxaan kaloo leeyahay iyadoo dagaaladaa jiraan oo howlgalladaasi jiraan.
Madaxweynaha Puntland, waxaad la socotaan arrimaha adeega bulshada oo dhan in gacanta lagu hayo, sida waddooyinkii, sida beerihii, sida dekedihii, sida ayraboorradii, sida isbitaaladii, dhammaan gacantaa lagu hayaa. Haba u badnaadeen waddooyinka dheer ee garo meesha la yidhahda Gaalkacyo iyo Boosaaso oo hadda gacanta lagu hayo.